لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. أخوة الكرام، Hay khiyaarta ayaa ka soo hadashay nebiga sifaadiisii, khuluqdiisii, dabacdiisii wanaagsanayd, siiradiisii kale, khayrkii badan Allaha ka siiya ayaa noo soo sheegay. Wax yar nebiga tilmaamihiisa iyo wanaaggiisa haddii aan inaan wax ka sheegno aan damcanno, cimrigeenna inta ka hartay ma dhammaystiri karno, laakiin waxaanan ka maarmin inaan barakaysano, waxaan qadara ka barakaysano. Wax yar waxaan ka sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa in la jeclaado. Maxabada nebiga in la jeclaado waa waajib, fardu cayn weeye. Ummaddu ajmacat ilummatu calaa ana xuba Allaahi wa xuba rasuulihi fardun calaa kulli axadin min almuslimiin. Ummadda waxay ku kulantay, dadka saalixiinta oo naga horeeyey ama fuqahada ama suufiyada, kulli ha kala qaadin, saxaabada iyo waman tabicahum biixsaanin, nebiga xubbigiisa in la jeclaado iyo xubbiga Ilaahayba inay yihiin farad qofka addoon kulligiis inay ku yihiin calaa kulli axadin min almuslimiina. Qof kulligiis, rag iyo dumar oo muslimiinta ka mid ah, in nebiga la jeclaado waa fardu cayn, waajib weeye. Sheekh la ohan jiray Imaamu Qaadi Ciyaad la ohan jiray wuxuu yidhi: ana dalika shardun fii sixati aliimaan. Nebiga la jeclaado waaba shardi, iimaanka ansixidiisa ayay shardi u tahay. Abi Hureyre wuxuu wariyey sala Allahu alayh, nabigu wuxuu ka wariyey sala Allahu alayhi wasalam, Cabdiraxmaan bin Sakhar baa loon jiray, inuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Nabiga subani wuxuu yidhi: axadkiin ma rumayn Ilaahay, ma uusan rumayn iimaan kaamila, iimaan kaamila lagama helin, xataa akuuna inta anugu ka ahaado axaba ilayhi mid loo jeclaan xaggiisa mid loo jeclaan badan yahay, min waalidihi waalidkiisa laga jeclaan badan yahay, iyo wawaladii caruurtiisa, iyo wanaas ajmaciin, iyo dadkii oo dhan. Waxaa la rabaa waalidkaagii, caruurtaadii, ummadoo dhan inaad nabiga ka jeclaato calayh salaatu wasalaam. Xadiidkaas waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim, waa muttafaq baa lagu yahay, waa laisku waafaqsan yahay. Cumar bin Khadaab, saxaabigii labaad oo khulafaa raashidiinta midkii labaad ahaa, waxaa laga wariyay asagana radiallahu canhu qaala inuu yidhi lilnabiyi sala Allahu calayh wasalama, nabiga suban buu la hadlay Sayid Cumar, wuxuu yidhi: la anta yaa rasuulallaahi axabu ilaya min kulli shayin ilaa nafsii allatii bayna jambaya. Rasuulka Ilaahay oo shay kulligiis adaan kaa jeclahay buu yidhi, shay kulligiis oo adduunyada korkeeda saaran adaan kaa jeclahay ilaa nafteeda markii laga reebo, allatii naftii oo bayna jambaya, labadii jambi dhexdooda ahaatay. Nabiga marka muxuu ugu jawaabay? Faqaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: lan yu'mina axadukum, axadkiin Cumarow, Sayid Cumarow, lan yu'mina axadukum, axadkiin ma rumayn Ilaahay, iimaan kaamila lagama helin, xataa akuuna intaan anugu ka ahaado axabba ilayhi mid laga jeclaan badan yahay min nafsi, xataa naftiisa. Naftaadu aa la hartay oo aa leedahay nafteeda maalinta kaleo dhan baan kaa jeclahay, inta ayada iga jeclaato oo naftaada iyo aniga ay jeclaato, Ilaahay ma aadan rumayn weye. Cumar muxuu yiri markaas radi Allahu canhu: waladii anzala calayka alkitaaba, Ilaaha kitaabka Qur-aanka kugu soo dejiyey baan ku dhaartaye, la anta adugu axaba ilaya mid laga jeclaan badan baa tahay min nafsi, naftayda, allatii bayna jambaya, naftaydii oo labada jambi dhexdooda ku sugan markaan laga bilaabo adaan kaa jeclahay buu yidhi. Waa ka laabtay wixii uu caqiidadii uu qabay. Nebigu markaas wuxuu ugu jawaabay: alaana yaa Cumar carafta fanadaqta bilxaqi. Sayid Cumarow, markaan baad xaqii ku dhawaaqday oo aad aqoonsatay.
Ama la yidhaha alaana waqtigan baa kamula iimaanuka, iimaankaadu kaamil noqdo. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidkaasna Bukhaari baa wariyey fi laymaan wanuduur. Anas ninka la odhan jirayna oo waa ninkii hadda culummada noo sheegaysa oo lahaa 10 sano baa nebiga khaadimkiisa ahaa. Hooyadiis baa nebiga u keentay, waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay, wiilkan ha kuu khaadimayo, ha kuu khidmeeyo, waa kayis wey, waa caaqil wey, wiilkan yarkaa khaadim ha ku noqdo." Hooyadiis baa nebiga u keentay, markaasuu 10 sano nebiga khaadimkiisa ahaa. Ninkaasna waxaa laga wariyay radi Allahu canhu annahu sala Allahu alay slam subani qaala inuu yidhi: halaathun, saddex waxyaalood, man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex qof waxyaalood qofkii laga helo, wajada axadkaas wuxuu helay xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa. Saddexdu marka waa tan: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa. Ilaahay iyo rasuulkiisii inay ahaadaan way mid laga jeclaan badan wax alla wixii ka soo haray, wax alla wixii ka soo haray oo dhan inay qofku inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jecel yahay waa la rabaa. Kow. Ta labaad waa tan: wa an yakraha, waa inuu kahdaa, an yacuuda fi lkufri, kufriga inuu ahaado, kamaa yakrahu, sida u kahanahay oo kale, an yuqdafa fii naar, naarta inuu lagu gamo, lagu rido. Inuu kufri ahaado inuu kahdo baa la rabaa, wuxuu sida uu naar markii lagu tuuro u kahan lahaa oo kale, u dhibsan lahaa oo kale. Rawaahu Albukhaariyu Muslim. Muslim iyo Bukhaari baa xadiidkaasna waa wariye, waa lasku waafaqsan yahay. Calina waxaa laga wariyey, Sayid Cali radia Allahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuulullah, ilahi rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: adibuu awlaadakum, awlaaddiinna edbiya oo tarbiyeeya, calaa halaati khisaalin, saddex khislo, saddex waxyaalood ilmihiinna ku tarbiyeeya. Kow, xubi nebiyikum, nebigiinna jacaylkiisa, nebigiinna inay bartaan oo jeclaysaan saana sida caawo kale, iyo wa xubi ahli beytihi, nebiga ahlu beytkiisa jeclaankiisa, nebiga aqaaribtiisa waxaa la rabaa asna in la jeclaado. Maxaa yeelay waa kii nebigu yiri, waa kii yidhi nebiga: "Qul laa asalukum", Ilaahay baa yidhi nebiga: "Qul laa asalukum calayhi ajran ila almawadata fi lqurbaa." Nebi Maxamed, waxaad tidhahdaa ajar inuu su'aalamay wax ujraa ina kama rabo risaalada soo gaarsiinteeda, wax ajar iyo ujraa aan kaga rabo ma jirto, ila almawadata fi lqurbaa, qaraabadayda inaad jeclaataan oo aad xiriirsan maahan. Ta saddexaad waxaa weye qiraa'at alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa. Qur-aanka akhrintiisa iyo barashadiisana ilmihiina ku tarbiyeeya oo ku edbiya. Maa sha Allah, waxaa la rabaa qur-aanka ilmaha in la baro oo haddii Alla ku yahay lagu amaal mariyo oo lagu himadgeliyo oo la yidhaha haddaa barato waxaas baa leedahay, oo saas baa la rabaa. Waxay kutubuhu dhigaan, yacni haddii Alla ku yahay, qur-aanka barasho ilmaha tarbiyadoodu waalidka aabbaha kaliya khaas kuma aha, aabbaha iyo hooyada waa isku mid. Waajibaadka marka la barahayo aabbaha iyo hooyada waajibka waa saaran yahay. Ahay aladabu cala alaabaa'i wasalaaxu cala Allah. Kutubuhu sidaas bay dhigaan. Edabtu ilmaha la baraayo, tarbiyada wanaagsani, cala alaabaa'i, aabbayaasha dushooday ahaatay. Aabbaha, hooyada iyo aabbaha bay waajib ku tahay. Wasalaaxu cala Allahi, suubanaashaha iyo ilmaha ay suubanaadaanna Ilaahay baa, Ilaahay korkiisa ahaatay. Ilaahay baa yani waa kaas, Ilaahay baa taasna haddii kule ku shaqale weeye. Ilahay wax kuma waajibaan. Waxaa la rabaa marka, jazaakum Allahu khayran, ilmaha qur'aanka dhiganahaya inaan qur'aanka laga dhigan jaranjar iskoolka lagu gaaro. Ee waxaa la rabaa shaygii qaaliga ahaa oo qur'aanku laga sheekaynahayo weye. Fa ina xamalata alqur'aani, dadka qur'aanka xambaarsan oo yaqaana, fii dillillaahi bay ahaa, Ilaahay hooskiisa, fii dilli carshihi, Ilaahay carshigiisa hooskiisa ayay ahaanayaan, yowma laa dilla ilaa dilluhu, maalinta aan hoos jirayn ilaa dillu carshihi, Ilaahay carshigiisa hooskiisa maane maantaan hoos kale lahaa maanta qiyaame. Maca ambiyaahi wa asfiyaahi bay ahaanayaan, Ilaahay ambiyadiisa iyo asfiyadiisa kuwiisii wan wanaagsan doorka ahaa. Waayahay, waxaa la kaloo la sheegay Anas, waxaa laga wariyay radi Allahu canhu, Anas bin Maalik, ana rajulan ata nabiya, rajul baa wuxuu u yimid nebiga calayh salatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allahi, mata saaca, mata saacatu yaa rasuul Allahi?" Rasuulka Ilaahay, saacadda qiyaamay waa goorme? Intee naga xigta? Goormee dhacaysa? Goormee saacadda qiyaame Imaan doontaa. Qaala nebigu wuxuu yidhi: maa actadta lahaa, maxaa u darbatay, maxaa u diyaarsatay kuu meel yaalla? Waa adiga qiyaamaha ay su'aalhaya maantuu dhacahaya markuu dhacahaya. Markaasuu wuxuu yidhi: maa actadu lahaa, ma saacadda qiyaama waxba uma diyaarsan, min kasiiri salaatin, salaad mideed badan uma ana diyaarsan, walaa soomin, soom midkiis badan uma ana diyaarsan, walaa sadaqatin, sadaqa midkeed badanna uma aanan diyaarsan. Walaakinii anigu axabullaaha uxibullaaha, Ilaahay baan jeclahay, warasuuluhu, laakiin rasuulka Ilaahay, Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay. Intaas baan isku ogahay. Qaala nebigu marka muxuu ugu jawaabay? Anta maca man axbabta, axadka cidda aad jeceshahay micigeeda baa ahaanaysaa. Rawaahu lbukhaariyu fii fadaa'il asaxaaba. Waayahay, marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waan iska soo gaabinaynaa dadkii haddii Alle ku ron yahay. Meeshan laba waxyaalood baa lagu jamciyey sida naloo sheegay, sida macallinku noo sheegay, laba waxyaalood oo ah in hadeed nabiga ziyaartiisa ay tahay iyo mawliidka barakaysigiisii iyo arda qur-aan ka dhammaysay oo la doonayo ayagana qurbaankoodii meesha lagu barakeeyey. Nasiib badan bay leeyihiin. Waxaan in leenahay dusilada rag ahoo dadka ahoo ama rag iyo dumar waxaa tihiinba, caawo kale ku aadsada markay ilmuhu qur-aanka dhammeeyaan. Caawo kale waa fursad inay soo laalaaban doonto. Ilaah baa ku cilmeelo la gaarahayo. Waxa weeye khayr badan baa ku sugan ahay. Sayid Cali waxaa laga wariy radiallahu anhu sal ly slam ana nabiya akhada biyadi Xasan wa Xusein. Nebigu wuxuu qabtay Xasan iyo Xusein, labadiisii wiil oo gabadhiisa Faadimaha ay dhashay oo Sayid Cali, ilmo Sayid Cali ahaa, gacantood u qabtay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga subani: man axabanii, axadka i jeclaada aniga buu yidhi, oo wa axaba haadayn, labadan aan gacnaha ku dhegayna jeclaada, wa aabaa'ahumaa, labadan aabbayaashoodna jeclaada, aabbahood aabbayaashoodna jeclaada, wa ummuhu, yani aabbahoodna jeclaada waa Sayid Cali, wa ummuhumaa, hooyadoodna jeclaada waa Faadima, kaana maci, aniga micigayga ayuu ahaanayaa, fii darajati, darajadeeda, yowmal qiyaamata, qiyaama maalintiisa. Marka waxa weeye mawadata fil qurbaadii weeye. Waxaa la rabaa nebiga aqaaribtiisa sida loo jeclaadayo oo kale nebiga jacaylkiisa in lagu daro aalubeytkiisa la jeclaado. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: laba culculus baan kaga tegey, laba culculus baan kaga tegey dardaarankiisii. Labadii markii la su'aalay wuxuu yidhi: alqur'aanu wa aalu beyti, qur'aanka iyo aalubeytkaygii ayaan kaga tegey. Ahay waxa weeye marka haddii la koreeyay ruwiya, waxaa la wariyay ana rajulan, nin oo saxaabada nebiga ka mid ah, ata nabiya, nabigeena u tegey sal alla alay slam, waa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, la anta adugu axabu ilaya, xaggayga mid loo jacayl badan yahay baa tahay, min ahli, ahlkayga, iyo wa maali, maalkayga, maalkayga iyo ahlkayga adaan kaa jeclahay. Wa innii anigu la adkuruka, waa ku xusaa, magacaaga ayaa soo xusaa, hadba waa ku sheeg sheegaa. Famaa asbiru, ma sabri karo, xataa ajiya, ilaa aan kugu imaado, oo fa andura ilayka, aan ku fiiriyo, ilaa anta ku imaado ku fiiriyo, yani ma aan sabri karo. Wa innii aniga dakartu mowtaka wa mowtii, waxaan xusiistaa mowdka dhimashadaada iyo dhimashadayda. Markaasuu carabtu waxaan aqoonsaday oo aan ogaaday annaka adugu idaa dakhalta jannata, jannada haddii aad gasho, ruficta, in lagu kor yeelayo mansilo sarraysa, darajo sarraysa iyo meel anigu aan awood gaari karin oo aan darajadu dhammayn inaad tegayso maca nabiyiina. Wain dakhaltuhaa, jannada haddii aan galo aniguna, laa araaka, inaanan ku arkahayn, inaanan ku arki karin oo aanan ku arkahayn. Maxaa yeelay waxaa weeye haddii Alla ku ron yahay waa iga darajo sarraysaa, xataa jannada haddii aan tago kuma arkahayo, ilaa aniga adigu isku boos ma nihine. Faanzala Allahu tacala, Ilahi wuxuu dejiyey: waman yudic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Maa shaa Allah. Ikhwaanayaal, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, nebiga jacaylkiisa qalbigana Allaha geliyo. Ahay waxaa kaloo jiray, waxaa soo gaabinaynaaye iska dulqaata, wax yar baa haree. Waxaa la sheegay Cabdullahi ibni Zayd in la oran jiray kaana yacmalu fii jannatin lahu, wuxuu ka shaqayn jiraa beer asagoo iska leeyahay ninkaas. Nebiga calayh salaatu wasalaam markuu dhimanahayey Asagoo sakaraada oo nebigu naftu dhibayso buu ka soo kacay, beertiisii buu aaday. Muddo markuu beertii joogay, fa ataahu waxaa u yimid ibnuhu, wiilkiisii baa u yimid. Fa akhbarahu, wuxuu u sheegay, u khabray, ana nabiya sala Allahu calay wasalam, nabiga suubani, nabigii suubanaa, qad tuwfiya, in la oofsaday. Rasuulkii wuxuu inta soo ordahay wiilkii u yimid oo aabbihiis beertii ugu tegey uu rasuulkii naftiiba ka baxday, waa dhintay nabiga alai slat salaam. Odaguna marnaba buu ka soo kacay nabiga alai slat salaam oo sakaraada rafanaya. Odaga marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: "Allaahuma idhab basarii xataa laa ara bacda xabiibi Muxamadan axadan." Ilaah wuxuu indhaha iga turmiyo, labada indhoo ilaah gab iga siibiyo, si aanan u arag xabiibkayga Nebi Maxamed ahaa kabacdi axad dambe saana ugu jeedi. Fakufa basaro, basarkiisi waa la aragtir, indhihii qan bay yidhaahdeen, saasuu ku dhintay. Jacaylka nebiga asxaabta ay qabeen taas baa ka mida cajaa'ibaadka. Ilaahu wuxuu yidhi markii maqlay rasuulkii waa dhintay, "Ilaahu indhahayga aragtir," buu yidhi, "si aanan axad dambe oo nabiga bacdigiisa axad dambe saana ugu jeedin." Waaya mid kale ninkaas laftiisa haddana oo cajaa'ibka ahi wuxuu yidhi xadiid kale: kaana rajulu cinda nabi yanduru ilayh, wuxuu ahaa ninkaas nebigu u imaan jiray, laa yadrifu ay laa yadiiqu darfahu, isha kama qaadi jirin nebigu, isha fiirin jiray waqti kasta markuu yimaado nebigu. Haddii ninkaas uusan isha ka qaadayn, wuxuu yidhi: "Maa baaluk, xaalkaagu muxuu yahay?" Qaala wuxuu yidhi: "Biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabbahay Allah waq lagugu furtay." Carabta saas oran jirtay. Hay atamatuc min nadrika ilayka, waxaan ku raaxaysanayaa fiirada aan ku fiirinaya, fiirada aan ku fiirinayo baan ku raaxay, ishaydaa ku raaxaysanaysa. Fa idaa kaana yowma qiyaamati, maanta qiyaama markii uu ahaado, qiyaamu yimaado, rafacaka Allaahu, Ilahay waa ku kor yeelaya oo yacni is arki mayno. Markaas Ilahay aayaddaas u dejiyay haddana aayadda aan sheegaynay. Waayahay, waxaa kale jiray xadiid kale oo insha Allah waan soo gaabinaya, meelahan daman ka qabanaya. Gabar waxaa jirtay hadiilka la oran jiray oo asxaabta rasuulka ka mid ahayd oo ansaara. Wa can ibni Isxaaq ana imra'atan min alansaari qutila abuuhaa wa akhuuhaa wa zawjuha yowma Uxudin. Waxaa la dilay aabbaheed isku maalin iyo wa akhuuhaa, walaalkeed, iyo wa zawjuha, ninkeedii. Ninkeedii baa la dilay, aabbaheed baa la dilay, walaalkeed baa la dilay yowma Uxudin, Uxud maalinti, maantii dagaalkii Uxud maantii uu dhacay oo asxaabtu aad ay u jabtay. Sanadkii ka horreeyena waa tii dagaalkii Beder dhacay oo gaalada jabtay. Maca rasuulilah sal lla ly slam, nebiguna dagaalkaas buu ku jiraa. Faqaalat waxay tidhi markii inay baroorto sida gabdhaha noo joogo kale laga malaynayay bay waxay tihi: "Ma facala rasuulullah?" Rasuulka Ilaahay muxuu falay? Waa rasuulka ma nool yahay sal allahu alay wasalam? Qaaluu waxay yidhaahdeen: "Khayran huwa, khayran huwa bixamdillaah." Rasuulka khayr buu ku sugan yahay, Ilaahay mahadis, nabigu khayr buu ku sugan yahay. Kamaa tuxibina, sidaa jeceshahay hebloy. Waa ku qanci weydi, waxay tiri: "Ilaa aad aragto." Waa intaasoo lagu saasinaya. Qaalat waxay tihi: "Aruunihi, tusiya, xataa andura ilayhi, ilaa aan ka fiiriyo, ka arko." Falamaa ra'atu, markay aragtay inuu nabiga nool yahay oo caafimaad qabo, qaalat waxay tidhi: "Kullu musiibatin bacdaka jalalu." Masiibo kulligeed bacdaka, rasuulka Ilaahay gadaalkaaga, adiga kaa bacdi, jalalu waa iska yar, waa iska fududahay. Masiibo kulligeed oo adiga aan kugu dhicin waa iska sahlantay. Aabeed baa la dilay, walaalkeed baa la dilay, ninkeedina waa la dilay. Dhaga indho aan nabiga lahayn ma laha, maba lahaba. Allahu akbar. Nabiga fadligiisa Allah nagu liibaano, caafiya camaad Allah na siiyo, khawaatimtana Allah suubiyo. Dadkii qur-aanku ardadu ay u dhameeyeen faatixadaan u maraynaa. Dadka haddii ay qur-aanka ciyaalka ay u dhigtaanna waa la ballamaynaa ku aadsada mawliidka, ku aadsada, khayr badan baa helaysaan haddii la helmay iyo waqtigii kaloo maaragtay hadday ini sahlan tahay weeye, khayr badan baa ku jireen. Caawa kole habeenada kuma badna, habeenka yani nabiga la ziyaarinayo, labiyo tobnaadka iyo habeenada la deriska waa iska sidii, waa isla sidii 12-ka iyo 13-ka iyo 14-ka iyo 9-ka iyo 11-ka iyo waa isla maaragta khayr lagu daray. Marka faatixadaan u maraynaa dadkii haddii Alla ku yahay lahaa Ilmaha Qur-aanka u dhameeyaan, kuwa ay u dhigtaanna waa u mareen, kulli u mara Faatix.